Sal calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim. Guddoomiyaha, mudanayaasha, howlwadeennada golaha, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad dhammaanteed Allah ayaa iskale. Waxaa mudan in la xuso sidii qaranku u gutay xuskii 31aad ee 18-ka May, taasoo loo gutay si nabadgelyo iyo sharafba leh, dowlad ahaan, ciidanka iyo bulshadaba. Walaalayaal, saa ogsoon tihiin, muddo 3 sano ku dhow waxaa jira dhibaatooyin soo noqnoqonayay oo isdaba socda oo ilaa iminka aan dhammaanin, kuwaasoo qaarna khaas aynoo yihiin, qaarna aynu la wadaagno qaranka. Waxaa u horreeyey COVID-19, waxaa ku xigay dagaalkan ka socda Ukraine oo caalamka o dhan saameeyo onu ka mid nahay. Waxaa ka mid a abaarta oo ilaa hadda jirta. Waxaa ka mid a gubashadii suuqa Waaheen. Waxaa ka mid a bulshadeennii oo dhammaanteedba ay shaqadeeda noqoto inaynu ku mashquulno siyaasadda oo aynu ka tagno horumarkii qarankan uu maarata guul ku gaadhi lahaa. Waxaasoo dhami waxay yihiin shaqooyin noo yaalla oo mudan inaynu wax ka qabanno. Mana aha wax cid gaara lagu canaananayo ee waa wax dee is yimi oo maaragtay Ilaahay dee inoo gartay. Waana suurtagal qaar kalena inay ka daba yimaadaan. Ma aha cid in lagu canaanto gaara, laakiin waa wax jira oo dhaca oo iska daba yimaada oo dabiicina ku yimaada, kasna ku yimaada. Waa shaqooyinka inoo yaalla inaynu inagu wax ka qabano, inaynu cid ku canaanno ma aha. Anigoo doonaya inaan meelaha wax ka taataabto, wuxuun baan doonayaa anoo soo gaabinaya laba qodob oo dastuurkeennu ina farayo inaan wax ka yar tilmaamo. Qodobna wuxuu qeexayaa qarannimada dalkan, qodobna wuxuu qeexayaa awoodaha hay-adaha qarankan uu u xil saaray inay maarata wax ka fuliyaan. Qodob haddaan ku horeeyo, qodobka 37aad ee dastuurka, qodobkan waxa uu qeexayaa awoodda iyo karaamada qarankan. Farqadiisa koowaad waxay u dhigan tahay sidan: Rabbi ummadda Somaliland waxa uu ku beeray geyigan, waxa uuna ugu deeqay awood iyo karaamo qarannimo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu awooddaas iyo karaamadaas sida ku cad dastuurka uu u igmaday una doortay dowlad ku dhisan kuna dhaqata dastuurka.
Xalay wixii looga hadashay walaalaha ixtiraam Xasan oo socota.
Qodobkan 37aad farqadiisa labaad wuxuu qeexayaa dastuurku dhismaha qaranka waxa uu ka kooban yahay saddex awoodood oo kala ah: kow, xeerdejin, fulinta iyo garsoorka. Kala xadaynta awoodaha saddexdaa waaxood waxa ay noqonaysaa sida uu dhigayo dastuurku. Waax walba awoodda dastuurka u gaar yeelay way u madax bannaantah. Saddexdaa dhismo qaran waax kastaaba awooddeeda gaar ayay u leedahay, waxaana qeexaya dastuurka. Taa anigoo raacaya, waxaan doonayaa inaan wax yar ka taabto ana waqtiga dhowraya waaxda xeerdejinta oo ah innaga. Qodobka 38aad farqadiisa koowaad, awoodda xeerdejinta waxay gaar u tahay baarlamaanka oo ka kooban laba gole, umana wareegi karto cid kale.
Farqadiisa saddexaad wuxuu qeexayaa baarlamaanka xilgudashadiisu waxa uu ku salaysan yahay dastuurka iyo xeeroosaadkiisa. Sidaas awgeed innagu waxaynu mudannahay inaynu raacno awoodaha uuna siinaya dastuurku iyo xeeroosaadkeennu oo aynaan u tallaabin waax kale awoodda uu siiyey dastuurku. Farqadda afraad wuxuu qeexayaa himilooyinka xilgudashada baarlamaanku waxaa ugu muhiimsan xarafkiisa ba ee farqadda afraad ee isla qodobka 38aad, sugidda nabadgelyada iyo ammaanka dalka. Sugidda iyo nabadgelyada ammaanka dalka. Farqadda afraad xarafka ta ee isla qodobkan wuxuu qeexayaa in qarankanu yeesho dhammaan xeerarka ay u baahan yihiin, xeerarka ay u baahan tahay dowlad islaami. Farqadda qodobka 38aad farqadiisa afraad xarafka ja wuxuu qeexayaa hirgelinta xeerka u degsan qarankan iyo xaqiijinta taabagalka cadaaladda oo saldhig u ah xasiloonida guud ee Jamhuuriyadda iyo isku kalsoonaanta iskaashiga dadweynaha Somaliland. Xeerkan waa mid waajib nagu ah in aynu inagu fulinno oo aynu isku dayno oo aynu iska dayno canaanta iyo eedda. Inaynu iska xeerkan waxa uuna farayaa oo waajib naga dhigayaa inaynu inagu fulinno oo aynu iska dayno canaanta iyo hadalka inaga tallaabinaya xuduudahayna, kuwaasoo aan waxba soo kordhinaynin. Waxaa intaa ay raacdaa tala soo jeedin anigoo raacaya labadaa qodob ee dastuurka ee aan soo xusay. Walaalayaal, dastuurkan qaranku wuxuu ina siinayaa awood qaran oo lagu wada shaqeeyo. Ma qeexayo inaynu kala shaqayno innagoo fulinayna dan qaran oo keliya si dalkan iyo dalkan ay u gaadhaan horumar. Sidaas awgeed waa waajib ina saaran inaynu ilaalinno wax kasta oo dhaawacaya, wax kasta oo dhaawac u geysanaya jiritaanka qarankan, shacabkana lagu shirqoolayo. Sida ku cad dastuurka, ma habboona in xubin innaga inaga midihii ay bulshada u muujiso wax ka hor imanaya qarannimadeeda. Uma habboona xubin innaga inaga midihii inay taageerto wax ka hor imanaya jiritaanka qarankan iyo dastuurka. Ha sideeto ciddaasi mas-uuliyad kasta oo u banneeyey dastuurku. Cid kasta oo ka mid ah mas-uuliyadda qaranka ma habboona inaynu ku taageerno wax ka hor imanaya qarannimada dalkan. Ugu dambayn, waxaan soo jeedinteeda kusoo gebagabeynayaa shirguddoonka iyo guddida joogtada ah ee goluhu waa inay gutaan awoodda shaqo ee ay xaq u leeyihiin, oo ay ugu horrayso inay kala xadeeyaan guddiyada golaha oo aad mooddo inay isu tallaabayso shaqadoodu. Anoo soo gaabinaya soo jeedinta iyo doodan inoo socotay, waxaan kaga baxayaa inta. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.